Soomaalida waa la isku baahan yahay in la is caawiyo. Aniga waa dhibanahay.
25-kii bishii May ayay ahayd, daawadayaal, xilligii aanu la kulannay Maxamed Nuur Maxamed oo ahaa dhibane amase qof muwaadin oo ay ka soo baxday buro qoorta. Warbaahinta qaranku xilligay Maxamed la kulmaysay waxay ku guda jirtay shaqa maalmeedkeedii caadiga ahaa. Waxa aanu tagnay xilligaas ay taariikhdu ahayd bishii laga soo gudbay, annagoo xilligaasi u kuurgalayna xaaladda mootooyinkii loo sameeyey eeda iyo biidu bar sida uga howlgaleen. Hase yeeshee waxaanu la kulannay Maxamed Nuur Maxamed oo xaaladiisu caafimaad ay tahay allow sahal, isagoo duruufo ay ku gadaaman yihiin, haddana mooto bajaajtii uu ku shaqaysanayey ay ka xanibeen ciidamada kala duwan oo fulinaya amarkii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay soo saareen ee ahayd in ay mootooyinku noqdaan kuwo shaqeeya E iyo B loo kala qaado. Maxamed Nuur Maxamed markii warbaahinta qaranka qof kasta oo Soomaaliya uu ka dheehday muuqaalkii murugada lahaa aanu ka soo duubnay ee ku saabsanaa xanuunka haya ee burada kaga taallay qoorta, dad Soomaaliyeed oo badan ayaa waxaa la soo xidhiidhay, iyagoo hadday telefoon tahay iyo hadday qoraal tahayba ka bixiyay dareenno kala duwan oo ku saabsan xaaladda uu Maxamed Nuur Maxamed uu xilligaasi ku sugnaa. Dadkii sida weyn xanuunkaasi uu taabtay ugana soo jawaabay si deg dega waxaa ka mid ahaa Doctor Axmed Baashi oo ah maamulka cisbitaalka Shaafi ka tirsan qeybtiisa qalliinka, ayaa ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka soo jawaabay qalliinka friigana ugu sameeyey cisbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho. Maxamed oo la qalay qalliin loo sameeyey 3dii bishan aynu ku jiro ee Juun ayaa maanta waxa uu rajeynayaa in uu cisbitaalka ka baxo si uu gurigiisa ugu qaato nasiino. Waxaanu ku booqanay cisbitaalka lagu qalay ee Shaafi isagoo garab fadhiya doctoorkii qalay, Doctor Axmed Baashe. Dhammaantayo waxa uu nooga warbixinayaa bal doctoorku sida uu ku soo gaadhay ugu horeyntii warka Maxamed Nuur Maxamed iyo markii uu arkay waxa uu dareemay iyo cidda kala shaqaysay. Doctore, waan ku soo dhaweynayaa.
Runtii waxay nagu soo gaadhay, dabcan arrintaad baahiseen waxay gaadhay ummadda Soomaaliyeed, meel walbaa laga arkay. Kadibna dee daryeel bulsho niman la yidhaahdo runtii aada u dadaala oo arrimahaas marka ay soo baxaan markiiba ku dadaala inay wax ka qabtaan ayaa nala soo xiriiray. Sidaasuu nagu soo gaaray xaaladiisii. Horeyna waa ugala shaqeyn jirnay oo bukaano hore ay hore noogu keeneen ayaan saas oo kale maaragtay ka caawinay wixii annaga xagga annaga nooga aadanaa. Markuu noo yimid Maxamed Nuur Maxamed, aniga iyo dabcan maamulka Isbitaal Shaafi arrintaas waa ka tashanay inaan maaragtay annaga qaliinkii u sameeyo, iyaguna wixii kale oo maaragtay kharashaad ay ka bixiyaan.
Uu baahan
Sidaas aan hawshiisii ku galnay. Dabcan Maxamed Nuur Maxamed waa aragteen, waan aragnay xaaladiisi, waan qiimeynay. Dabcan burada meesha kaga taalay baaritaanaan u sameynay, CT scan baa la saaray, inuu qaliinkii ka bixi karo oo qaliinkiisa laga maaragtay la geli karo ayaan ku qiimeynay. Sidaasaan hawshiisii ku galnay. Runtii iyadoo aan arkaynay inay hawshu aada u culus tahay oo maaragtay qaliinkiisu waqti badan qaadanayo, waxyaalihii u baahnaa oo qaliinka lagu geli lahaa aan u diyaarinay. Qaliin 6 saac soconayay ayaan galnay. Runtii Ilaahayna nagu guuleeyey isagoo caafimaad qaba.
way
Wallaahi muddada dheer nagu qaatay, yani qaliin aada u adag oo xididdo badan, 6 saacadood oo xiriir oon taagnayn oo qaliin ku jirnay.
in meeqa saac oo xidhiidh. Mar kale ayaanu maanta kulannay adigoo qaliin ka soo baxay, oo kulankeeni ugu horeeyay wuxuu ahaa ee bilaabmay aynu saragnay 25-kii bisha, maantana waa 10-kii bishii lixaad ee Juun. Bal galabta soo dhawow, maxaad dareemaysaa marka hore?
Maasha Allah, caafimaad fiican aan dareemaa galabta. Sidii hore waan ka farxad badanahay, maadaama anigoo iska murugaysan, masaakiin tabar yarna iska ahay, aan aniga adiga ku kulannay meesha la yidhaaho degmada Xamarweyne. Ilaahay tawfiiqda igu waafajiyay inaan adiga kula kulmo, ina baafisay ummadda shacabka Soomaaliyeedna ay soo gargaareen inta ay soo gurmo karto. Maanta maasha Allah sida hore waa alxamdulilah, wixii la sheegay dembi waa. Maadaama ay saas tahay, waxaanu sii mahad celiyaa ninka la yidhaaho Doctor Axmed Baash oo garabkayga fadho, oo maanta daawadeyda Ilaah ahaaye garabkayga qabtay oo daawadeyda fariig ka dhigay oo wax walba oo Dhibaatada aan ku jirana iga saaray, murugada i haysa jirana maanta ay iga degtay.
Maasha Allah, ilaahay ha ku aqbalo.
Doctor Axmed Baashi aan waa mahad celinaa horta kow mahadada koowaad oo isbitaalka Shaafi wax iga qabta. Mideeda kaleeto waxaan u mahad celiyaa wiilka oo i keenay oo uu soo xiray Daryeel Bulsho, oo igu maanta asagana dadaalka qod ka qaatay oo isoo xerogeliyo Axmed Baashi la kulansiiyey. Maasha Allah, TV qaranka dowladdana waa u mahad celiyaa maadaama oo u baafiyay asagana oo baraha bulshada i dhigay. Waa kaasaa.
Waay Maxamed Yare, soo dhawow saaxiib. Waxaad tahay guddoomiyaha dhalinyarada ee Daryeel Bulsho oo dabcan u firfircoon dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Sideedu ku soo gaadhay dhawaaqan ka yimi Maxamed Nuur ee ku sugan xaaladda adag?
Cabdirasaaq, aad aa umahadsan tahay. Waan ku dhawaa TV qaranka. Ka Daryeel Bulsho ahaan mar walba aniga wuxuu dadka Soomaaliyeed oo aan waxba haysan ayaan u istaagnaa dadkeena caawino, iyo waxaan sameynaa dadka Ilaahay maanta wax siiya inaan isku xirno oo keliya. Kiiskan Maxamed Nuur Maxamedna wuxuu nagu soo gaaray baraha bulshada. Inta badan waxay nooga imaadaan bukaanada dadka dhibaataysan bukaanada baraha bulshada. Waxaan aragnay warbaahinta TV qaranka oo qaran laagsiya oo ada ugu horay Cabdirasaaq oo aad tabinayso Maxamed Nuur Maxamed xaaladiisa. Dad ayaa nagu page-ka nagu mishin gareeyay, dad qaarna page-ka Daryeel Bulshada nagala soo xiriiray, dad qaarna si gaar ah nagala soo xiriireen. Kadib waxaan sameynay in xiriir aan la sameynay waxay ahayd isbitaalada siday qaliimadii iyo u kala fircoon yihiin in aan bukaanadaas aan ku xiriirno.
Maxamed oo xaaladiisii caafimaad iyo qaliinkiisiiba lagu guulaystay, galabtana ka ambabaxaya cisbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho aanu ku booqanay cisbitaalkii qaliinka loogu sameeyey iyo doctoorkii qalay oo Axmed Baashi oo garabkayga fadhiya oo aanu ku eegana warbixinteennan iyo baahinteennan. Intaasi ayay nagaga egyahay. Tan iyo intaynu dib u kulmayno waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Doctore, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida aad dadka Soomaaliyeed mar kasta u caawiso ee u garab taagan tahay. Allah ku adigana ha ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.